Marka wax badan oo runtii la yidhaahdaa ma jiraan. Saxaafadda aad iyo aad baan u salaamayaa una bogaadinayaa. Weliba hablaha mujaahidiinta saxaafadda ah ayaan runtii si gaara u sii salaamayaa. Marxalad kasta oo waddankeenu ku jiro dee kaalin baa ku leedihiin. Marka kaalintiinaasna inaydun ka soo baxdaan intaa Cabdilaahi idiin sheegayay iyo in kale oo run ahaantii badanba, oo qofka siyaasiga idinka sii baqdo inaanu intuu siyaasigu idiin yeedho kelmadaha uu doonaya aanu odhanin, idinkuna aydaan sii hor yaacin, laakiin dee critical questions aa weydiin kartaan oo maxaan ku dhahdaa qofka su-aalaha adaga weydiin kartaan. Run ahaantii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Arrintaa masiibada ah ee dhacdayna runtii kaalintii ay saxaafaddu ka qaadatay de waa taa sababtay in dunidii oo dhammi run ahaantii ay ku soo jeedsato. Haddaanay saxaafaddu joogin oo aydan habeenkii taagnayn oo dhacdada siday u dhacaysa aydan ka warramayno, sawiradii aydan soo gudbinahayn oo aydan social mediaha kusoo gudbinahayn, way adkaan lahayd in dunidu sidii ay u aragtay iyo sidii ay u qaabishay ay u qaabisho. Marka runtii kulligiin taa waa ku ammaanantiin. Ani waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo waxaan la idhahda kala duwanaanshaha aragtida amaba democratic space. Waa sababta aynu xisbiyada u nahay. In la kala fikrad duwanaadaa qaranduminna maaha, maxaan ku dhahdaa, nacaybna maaha, cadaawadna maaha, laakiin waxa sidaa u haysta oo u akhrista nimaan dowladnimadana garanaynin. Mararka qaar aad soo odhanaysa malaa inuu iskuulkii dib ugu noqdo ayay ahayd. Waxyaabaha de events baa waddanka imanaya, masiibaa imanaysa, wax wanaagsan baa imanaya, madaxweynaa safraya, markiiba waxaa layna odhanaya, laga yaaba xitaa in badanoo saxaafadda inayna qaadato, waxa weeyaan waa arrin qaran. De waa arrin qarane, laakiin dee dadku aragti bay ka leeyihin. Masiiba hadday dhacdana dadku aragti bay ka leeyihin. Aragtiday ka leeyihiin inay cabiraan oo ay sheegaanna waxa weeyaan waa sax weeye. Waxyaabaha dhacay in la isweydiiyo, la yidhaahdo maxay u dhaceen, haddaynu dadna uuna aynaan odhan waxaasi maxay u dhaceenba, dee lesson kama baranayno, dabadeeta berrito xalkeedii ma helino. Berrito waxaana sidii aanay usoo noqon lahayn waxba iskama weydiinayno. London baa beri dhexdaasa laba tower baa ayaa gubtay, dabadeetana way shuf beeleen. Muddo dheer baa la baadhayay maxay u gubteen. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay guryo badan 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 oo councilku leeyahay in isbeddel lagu sameeyo, fireka iyo dabka iyo sidii looga hortegayay in isbeddel lagu sameeyo. Marka haddii la odhan lahaa masiibaa dhacday ayaanay cidina ka hadli, cidina mas-uuliyaddii bay qaadatay. Marka horta markay wax dhacaan mar walba cid baa dee mas-uuliyadda laho, cid baa mas-uuliyadda qaadanaysa. Spacekuna wuxuu kulligeen inoo ogol yahay waxa dhiman inaynu ka sheegno. Haddii iminka guddi la sameeyey, dee ceeb maaha haddii la yidhahdo guddida farsamaha lagu daro. Haddii la yidhahdo waar waxa laydiin soo dhiibo xan iyo waxbaa jirto, akawno gaara wax ku shushuba baa la lahaaye, waar meel la isla wada arkayo transparent oo open ah ha lagu shubo oo lacagtaasi dadku ha isla wada ogaadaanoo ha arkaan waxa dadkooda loo qabanayo. Dee waa daljacayl iyo wanaag inuu maxaan ku dhahdaay qofku uu taa ka hadlo oo uu taa idhaahdo. Haddii la idhahdo dadkii dhibaatadu ay ku dhacday guddida waxa lagaga daro, waayo iyagaa duruuftii og, iyagaa dhibaatadii og. Meeshan lakabyo badan baa jiray, shaqaalaa jiray, dilaal baa jiray, qaar shaxaadi jiraa jiray, qaar ku hoos noolaa dawarsan jiray baa jiray, qaar xaadi jiray baa jiray, maxaan ku dhahdaa, qaar iyagu ganacsadayaalahaa baa jiray, qaar marka iyaga isxaal ogaaye si dadkii loo wada gaadho oo duruufteedii loo xaliyo, war dadkii ha la wada guddidii cid ha lagaga soo daro haddii la yidhaahdo, dee waxbaa la wanaajinayaaye waxba la xumayn maayo, siyaasadna laga dayi maayo. Ereyga siyaasad baa halkaa laga deeya ayaaba qaladaba, waayo wax kasta oo la qabtaaba waa siyaasad weeye. Madaxweynuhu inuu guddi u magacaabaa waa siyaasad. Guddidaasi inay shaqadii, maxaan ku dhahdaa, TOR-kii ku shaqaynaysay la daraafgareeyo la sheegaa waa siyaasad. In la yidhaahdo shaqadan yaa yeelanaya iyo keebaa yeelanaya waa siyaasad. Xisbiyadu inay ka hadlaan yidhahdo war waxana ka qaldane ka saxa, iyaduna waxa weeyaan Waa siyaasad. Qoladii Kulmiyaha intay cabsiye gashay ayuunbaa fartii la taagaba waxay odhanayaan dee malaa waxay jeclaan lahaayeen in la iska aamuso, maxaan ku dhahdaa, in la daawado. Waddankan waa la wada leeyahy, waana arrintiisa waa laga wada hadlayaa, arrimaha jirana waa laga hadlayaa. Cid, maxaan ku dhahdaa, ku gabanaysa oo ku dhuumanaysa waxaa la odhan doonaa arrin qaran oo taagnayd buu siyaasadeeyey ma jirto. Marka runtii afurkiina wuu inoo dhow yahay. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo maanta qolada Kulmiyaaba marka xeerar laga hadlee la yidhaahdo ayaan dhowto waxaan maqlayay oo xeer 12 oo aad iyo aad looga hadlayo lalahaa xeerkaa dib ha loo booqdo. Rag waaweyn oo siyaasiyiin oo Kulmiyaahoo la yaqaano ayaa lahaa isbaaraaban samaysan doonaa. Malaa kaasay ahayd qolada Kulmiye inay yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, waar wadajirka iyo ilaali. Wadani jiritaankiisaaba ku dhisan inuu wadajirka ummadda ilaaliyo, laakiin dee wadajirka ummaddu maaha aynu qurunka qarsanay ee wixii qaldan waa la sheegayaa. Waxba yaynaan xadanto, aynaan ka dareemin, dadkana aynaan jahawareerinin. Issue kasta oo yimaada, ama masiibo ha ahaato ama barwaaqo ha ahaato, aragtida laga leeyahay waa la sheegaya. Publicuna way sheegayaan, xisbiyaduna way sheegayaan, dowladduna way sheegaysaa. Democratic space baana intaa la yidhahdaa. Marka inay ereygaas u soo fahmaanoo aanay waxba ka didin baa wanaagsan. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahadnaqayaa murashaxa oo inoo sameeyey afuradan iyo cashadanna, isagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaa waynu iska afuri oo wixii dambe afurka kadib baynu ka dhigan doonaa, soo ma? 2 daqiiqo.
Teknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.